Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Lubnaan, caasimada Bayruut. Qaraxii xalay gilgilay ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabihii ilaa iyo hadda la sheegay in ay sababeen qaraxaasi. Xalay fiidkii ama shalay galabtii aan idhaahdee, waxaa ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimada u ah wadanka Lubnaan ama wadanka Carbeed ee Lubnaan qarax weyn oo gilgilay guud ahaanba magaalada. Kadibna waxaa sii dhacay mid kale oo kaba sii weyn kii hore, waxaana gubtay dhul dhan ama magaalo dhan oo ka mid a caasimada wadankaasi ee Bayruut, gaar ahaana dekada weyn ee magaaladaasi. Goob aan ka fogeyn ayuu qaraxaasi ka dhacay, islamarkaasina dhulka la sameeyey. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan oo ka dhashay qaraxaasi halkaasi ka dhacay. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda inta la wariyey waxyaabaha sababay ee rasmiga ah qaraxaasi iyo sida wax u dhaceen. Waxaa ila jooga Barre Ilka Case oo aad uga barateen barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqe mar walba inuu inoogu soo gudbiyo xaqiiqada markaasi aan dul istaagno. Ilka Casow, soo dhawow. Bal waxaad hadda ka warantaa Bayruut xalay lagama seexan, musiibaa ka dhacday.
Aad iyo aad.
Se wax u dhaceen?
Nurow, aad aa umadsan tahay. Warbaahintuna aad bay wax uga qoreen oo dabcan marka aad fiiriso xitaa muuqaalada lasoo bandhigay ee ku aadan qaraxaasi aad ba uga naxaysaa. Xitaa waxay ku tilmaameen mas-uuliyiinta dalkaasi in uu waxa weeye ka xajmi weynaa oo uu maarata ka dhibaato wen yahay qaraxyadii waxa weeye ka dhacay dalka Jaban ee Hiroshima iyo ka dhacay ee nuclearka loo adeegsaday, yuu xataa ka xajmi wen yahay oo ka dhibaato badan yahay baa la yidhi qaraxa waxa weeye ka dhacay Bayruut. Xataa markaad fiiriso muuqaalka waxay isugu jiraan marka hore uurada kacaysa, kadibna waxa weeye qaraxan weyn ee dhacaya oo waxa weeye dhismayaal fara badan oo dumaya aad arkayso iyo maaragtay dad fara badan oo cararaya. Muuqaalo fara badan baa jira oo maaragtay laga soo qaaday, sida wadaadka meesha kaniisadaha jooga oo kaleete oo aad arkayso inay kusoo duldhaceen dhismaha waxyaabo kasoo dhacay, dad guryo jooga oo maaragtay ay kusoo daadanayaan saqafkii guryaha. Waxa dhacay wuxuu ahaa wax adi lagu tilmaamay musiibo oo aad maaragtay looga falceliyey oo dad fara badan ay ka hadleen. Waxaad dareemi kartaa marka xajmiga iyo culayska iyo dhibaatada ka dhalatay iyo inta uu la ekaa qaraxa ka dhacay Bayruut, sidii looga falceliyay madaxda caalamka ay uga hadleen. Madaxda caalamka marka waanu imaan doonaa maxaa dhaliyey. Horta markuu saa u dhacayba Israa'iil baa hadashay, oo maalmihii u dambeysay waxaa jiray xiisad u dhexaysay Israa'iil iyo maaragtay nimankan Xisbullah, ma Xisbullah oo ah urur mucaarad aha oo shiico ah oo aan ognahay 2006dii dagaalkii dhex maray iyaga iyo Israa'iil. Xitaa waxay ku dagaalameen xadka
Dabcan dowladda Lubnaanna awood bay ku leeyihiin.
Awood bay ku leeyihiin. Waxay ku dagaalameen xadka Syria iyo Israa'iil bay ku dagaalameen maalin dhaweyto. Marka iyagoo xiisadaa jirtay arrintan dhacday, Israa'iil marka mas-uul u hadla wuxuu yidhi hawshan annaga waxa weeye lug kuma lihin. Waxaad marka dareemi kartaa Israa'iil in xoogaa cabsiyaha ay qabto oo ku aadan in waxa weeye shaki hadduu yimaado iyadoo loo aaneyn karo waxan waxa weeye dhacay. Laakiin mas-uuliyiinta dalkaasi waxay sheegeen in waxan uu yahay shil ka dhashay maado la dhaho ammonium nitrate oo ah waxyaabo kiimika ahaa oo maaragtay budo ahaa, kuwaas oo loo isticmaalo maaragtay markii beeraha la abuurayo bacrimin loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa laga sameeyaa hubka iyo maarata waxyaabahan qaraxyada ayaa loo adeegsadaa. Xaddiga waxaa la yidhi 2750 tan buu ahaa baa la yidhi waxa meesha waxa weeye Lagu keydiyey ilaa 2014kii buu yaalay, sida mas-uuliyiinta dalkaasi gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Diyaabi uu sheegay.
lagu keydiyey.
Muddo 6 sane meesha taalay baa la yidhi, oo meesha dekedda magaalada Bayruut bay taallay. Waxa marka meesha ku qarxay waa 3 milyan oo maxaa weeye ammonium nitrate-kaas ayaa meesha ku jiray. Dhulka ay baabi'isay ee waxa weeye qaraxa waxa weeye aaladani ay geysatay ay waxa weeye burburisay dhismayaasha iyo maaragtay magaaladaba iyo dekedii ah waxaa lagu qiyaasay ilaa 30 kilomitr. 250 kilomitr jasiiradda Qubrus oo u jirta magaalada caasimadda ee Beirut, oo bariga dabcan Qubrus waxay bariga ka xigtaa badda Mediterraneanka, yaa laga maqlay baa la yidhi waxaa weeye daryaanka qarax marka uu dhacay. Xitaa dalalka deriska laga maqlay baa la yidhi markuu qaraxan uu dhacay. Marka waxaa lagu qiyaasaa marka inta ay burburisay hadda waxaa lagu qiyaasaa Soomaaliya markaan fiirino oo kaleete Muqdisho iyo Xamar iyo Afgooyo kale, Muqdisho iyo Afgooyo kale yaa lagu qiyaasaa waxaa weeye masaafada ay isu jiraan inta dhulka ee ay burburisay iyo maaragtay dhismayaasha ay dumisay qaraxa dhacay.
Khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey 100 dhimasho aha, in ka badan 4000 oo ruux oo dhaawac ah. Waxaa intaa ka daran marka waxaa jira dad fara badan oo ilaa hadda la baadigoobayo oo nolol iyo geeri midna waxa weye aan lagu haynin, oo dhismayaashii burburay ee qaraxan uu sababay hoosta uga jira. Ilaa hadda marka waxaa socda dadaallo fara badan oo ay waxa weeye dowladda dalkaasi ay waxa weeye ay samaynayso oo ku aadan sidii bal dadka dhismayaasha ku hoos jira ee burburka waxa weye ku hoos jira sidii loo soo badbaadin lahaa. Madaxweynihii waa hadlay, ra'iisul wasaarihii waa hadlay. Isbuuc waxa weeye emergency ah ama maaragtay xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay dalka Lebnaan. Qaraxa marka wuxuu yimaad iyadoo dalkaasi uu la daala dhacayay mudaharaadyo ay hakiyeen xanuunka halistaha oo dadka ay ka cabanayeen, dhaqaalihii dalkaasi oo hoos u dhacay. Waxaa weeye tan iyo markii dagaalkii ehliga ahaa ee dalkaasi ka dhacay 1975-tii ilaa 1990-kii, waxaa weeye kadib dhaqaalo burburkii ugu xumaa ama ugu liitay buu galay baa leeyahay dalkaasi waxaa weeye Libnaan. Iyadoo marka xaaladaasi ay jirto oo koronto yari ay jirto oo biyo la'aan ay jirto oo dhaqaalihii hoos uu dhacay oo mas'uuliyiinta dalkaasi lagu eedeynayo inay waxba ka qaban laayihiin, bay hawshan culus ee haddana xaddigaa leh ay timaadeen. Marka ilaa hadda marka weli waxaa socda baaritaanada iyo gurmadka la fidinayo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Mikail uu isugu wada yeeray dhammaan gawaarida gurmadka degdegaha ee dalka dhan ka howlgala si maaragtay ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka waxaa weeye ku hoos jira halkaasi, si bal intii la badbaadin karo naftooda loo badbaadiyo, intii kalena meydadkooda loo soo saaro oo waxaa weeye loo aaso. Waxaa marka saameyntan ay gaadhay in madaxdii caalamka intooda badan, gaar ahaan kuwa ugu awooda badan, ay ka falceliyaan. Xitaa Soomaaliya waa waxa weeye wadamada ka hadla bay ku jirtaa. Waxaan soo qaadanaynaa marka hadda Maraykan oo kaleete, waxa weeye dalkan Faransiis oo kaleete, Turkiga oo kaleete, Jarmalka oo kaleete, oo safaaradda dalkaasi mas'uuliyiintii ama shaqaalihii ka shaqeynaya qaarkood ay ku dhaawacmeen. Malaysia oo kaleete, Israa'iil lafteeda oo kaleete iyadana ka hadashay. Ingiriiska oo kaleete, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson isagana waxaa weeye tacsi u diray kuna tilmaamay waxa dhacay inuu ahaa musiibo qaran. Waad dareemi kartaa marka culayska uu leeyahay iyo maaragtay xitaa ereyada la adeegsanayo madaxda markay ka hadlayeen ee ay ka falcelinayeen ee ay tacsida dirayeen, ereyada ay isticmaalayaan intooda badan waxaa ka mid ah in waxan uu ahaa musiibo qaran. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu yihi muuqaalada iyo sawirada Bayruut laga soo qaaday ee aan aragnay waxaa weeye waa kuwo argagaxla buuri, waana musiibo qaran buuri. Ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa isagana ka mid ah dadka ka hadlay oo yidhi waa musiibo qaran waxa ka dhacay. Iska badaa madaxda caalamka ee xitaa kooxahan kubadda cagta ciyaaro ee caanka sida Barcelona oo kaleete, Manchester oo kaleete, Manchester United oo kaleete yaa iyagana ka hadlay oo ka tacsiyeeyey wixii meesha ka dhacay oo baaxadda uu leeyahay iyo burburka meesha ka dhacay iyo dhimashada iyo dhaawaca, muuqaalada lasoo tabiyey dadka maaragtay dhaawacaho oo dhiigaya oo maaragtay laga soo qaaday meesha ama kuwa iyagoo dhaawaco dhig ka dadanaya meesha ka cararaya. Markaad aragto waxaad dareemaysaa marka hawl aada u culus oo mashaqo ahaa oo waxa weeye aad looga naxo inay meesha ka dhacday. Lubnaan waxaa ku nool dad haysta madhabta Shiicada, kuwa Suniyiin ah iyo kuwa aan Muslim ahayn oo gaalo ah. Nidaam federaal ah dalkan laga isticmaalaa oo waxaa weeye awooddu ay u qeybsan tahay saddexdan waxaa weeye nooc waxaa weeye madhabta Sunniga, Shiicada iyo maaragtay dadkan aan Muslimka ahayn iyagana gaalada ah. Waxaa marka kusoo beegantay baa sidoo kaleeta 15 sano kadib dilkii ra'iisul wasaarihii dalkaasi Rafiiq Xariiri, oo isagana lagu waday in jamcaha ay maxkamad dalkaasi ay ka saarto go'aan ciddii ka dambeysay iyo macluumaad maaragtay noocaasa in waxaa weeye lasoo bandhigo.
15 sano kadib.
15, 2005-tii.
Yaa ahayd marka la dilay?
Bay ahayd markii gaadhiga qarax loogu xiray oo Israel baa dabcan lagu tuhmayey, waana sababta markiiba iyada ay u hadashay, waxa weye cududaar ku bixisay, tiri annaga waxa weye wax luga kuma lihin haddii uu qarax ahaan lahaa. Inkastoo mas'uuliyiin dowladda ay sheegeen dabcan inuusan wixii uusan ahayn qarax, laakiin waxaan shil uu ahaa ka dhashay waxyaabaha Maaragtay kiimikada ah.
Kiimikada.
Marka haddii qarax caadi uu noqon lahaa, waxaa laga cabsi qabi lahaa in Israel ay ka dambeysay ay ku dooneysay go'aanka maxkamadda kasoo bixi doona, maadaama uu sida la aaminsan yahay noqon doono in Israel ay ka dambeysay dilkii Rafiiq Xariiri, in waxa weye iyada ay hawshan dooneyso in ay dhinac kale ugu jihayso. Marka Maxkamadda wixii ay sheegi lahaydba musiibo kale oo ka culus baa timaaday. Marka waxay noqonaysaa xitaa kiiska maxkamadda in mar kale dib loo dhigo oo aan la dhegeysan karin, maadaama isbuuc degdega waxaa weeye ama xaalad degdega dalkaasi lagu soo rogay. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa.
Aad iyo aad.
Dalalka ka hadlayna waa ay badan yihiin, xitaa Sacuudi oo kaleeto isagana waa uu ka hadlay oo dalalka ka hadlay buu ka mid yahay oo ku tilmaamay musiibo qaran. Inta badan dhammaanba dalalka iyo waxa weeye madaxda ka hadashay waxay sheegeen in ay taageero hiil iyo hoob ahba la garab taagan yihiin waxa weeye dadka reer Lubnaan ee dhibaatadu ay soo gaadhay. Ilaa hadda waxaa socda baaritaanada iyo maaragtay gurmadka loo fidinayo dadka iyagu dhismayaasha ku hoos jira ee burburka waxaa weeye uu ku dumay ee waxa weeye qaraxaasi uu sababay. Soomaaliya haddaan nimaadno, tusaale ahaan, dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan kiimikooyinka noocan oo kaleeta ahaa ee saa u qarxa weliga Soomaaliya ma laga isticmaalay? Inta la ogyahay, marka aad fiiriso warbaahinta waxyaabaha ay daabacayaan ee ay qorayaan ee ay soo bandhigayaan, qaraxii Soobe oo kale ayaa lagu tilmaamaa in waxa weeye Al-Shabaab oo kaleete ay u isticmaaleen, inkastoo iyaga aysan sheeganin laakiin lagu eedeeyo. Haddana qaraxaas Soobe 14-ka Oktoobar baa loo aaneeyaa in loo isticmaalay weliba in kiimikadaas.
Kiimikada.
Weliba kiimikada la isticmaalay waxaa la dhahaa waxay ahayd 2 kiilo. Waa dareemi kartaa marka 2000 oo kiilo.
2000 oo kiilo.
Waa dareemi kartaa marka tan hadda ka dhacday Beyruud xaddiga ay leedahay.
Marka waa saddex 3 milyan oo kiilo
3 milyan oo kiilo iyo maaragtay 2000 oo kiilo.
iyo laba kun oo kiilo.
Aad u kala yar tahay, aad bay u kala yar tahay. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxa weeye Lubnaan, Xasan Diyaabi, wuxuu sheegay in lagula xisaabtami doono dadkii waxa weeye hawshan mas'uulka ka ahaa. Micnaha ilaa 6 sano ayay waxa weeye kiimikooyinkan yaaleen bakhaar ku yaalla waxa weeye dekeda oo aan laga qaadin. Dowladda lafkeeda iyadana waxa weeye eed baa loo jeedin karaa oo ah maxay hawshan waxa weeye uga maaragtay ugu indho gaara ugu fiirin weyday ama il gaara ugu fiirin weyday oo ila socon weyday, maadaama laga cabsi qabay in khatar noocan oo kaleta ay ka dhalan karto. Marka ilaa hadda su'aasha la isweydiinayo ee dowladduna ay jawaab ka bixin waxa ay tahay: maxaa sababa in waxa weeye kiimikooyinkan ay qarxaan? Ilaa hadda su'aashaas jawaab looma hayo, dowladduna maysan ka hadlin, warbaahinta qaarkoodna way soo bandhigayaan su'aala noocaas oo la isweydiinayo. Dowladda dadka marka waxaa u taalla mas'uuliyadda ah haddii iyada dadkii meesha mas'uulka ka ahaa ay taalay kiimikadan ay la xisaabtamayso, ay doonayso in lagula xisaabtamo wixii dhacay, iyada lafteeda waxaa lagula xisaabtami karaa maxay dowladdu il gaara ugu fiirin weyday waxyaabahan kiimikada ee meeshan yaalla, haddiiba ay jirtay in cabsi laga qabay haddii ay qarxaan waxyaabahan oo kaleete in dhibaato noocan oo kaleta ay sababi karaan. Marka xaaladdu aad bay uga adag tahay dalkaasi waxa weeye Lubnaan, iyada oo xilli adag dalkaasi uu ku jirayay tanna ugu darsantay. Marka waxay noqotay musiibo musiibo ku dar bay noqotay. Mar walba hadduu Ilaahay yidhaahdo, daawadayaasha waxaan la wadaagi doonaa halka uu wax maraya iyo kolba maaragtay dhimashada iyo dhaawaca iyo dadka la soo badbaadiyo halka ay wax marayaan. Baa waxaa weeye gurmad xoog leh baa socdo oo maaragtay dowladda dalkaasi ay wado oo iyadu taag yar oo dhaqaale darri ay jirto oo korontadii.
Aad baad mahadsan tahay. Turkiga ka waran se soo gurmay?
Turkiga wuu ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka, gaar ahaan wasiirka dalkaasi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi baa ka hadlay ee Cavusoglu, wuxuuna sheegay in taageera hili hooba ay la garab istaagayaan waxa weeye Lubnaan.
Dabcan diyaaradana waa u direen.
Madaxweynaha xitaa dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, isna waxa weeye waa uu ka hadlay oo waxa weeye hawshan aad buu ugu dheeraaday, wuxuuna sheegay in waxa weeye ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacan uga geysanayaan. Laakiin inta badan dalalka waxa weeye intooda badan waxay u direen gurmad, diyaarado iyo maaragtay daawooyin isugu jira iyo wax kasta oo loo arki karo in maaragtay hawshan looga qayb qaadan karo.
Daawooyin isugu jira. Aad baad mahadsan tahay Ilkacsow. Waa mahadsan tahay Ilkacsow. Waa yahay. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dad ku dhintay halkaasi ee islaamka ah, dadka maaragtay ku dhaawacmayna Ilaahay ha u bogadhayo. Waa macnaha murugo aada u weyn weeye dalka maaragtay Soomaaliyeedna. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee maaragtay ku-meelgaadhka wuu la hadlay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan, wuxuuna uga tacsiyeeyey isagoo dabcan afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya dhibaatada halkaasi ka dhacday. Waxaan leenahay dadka reer Beyruud Ilaahay ha u bogadhayo. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.